Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti ficil guriga ka dhawaada warka harawaanada wartalka raadi haraabnimo markaasi ay isniinta hartiya keedin sagaalka bale saddexaad 2025 darada kaanka darkan san guri doontan san kanan boqmada walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba si rasmi ah isu markaasi isu qaranka kaduuyan isu ansixiyay dastuurka dalka. Meelan waliba waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waliba geeka iyo markaasi la kasaxihey waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi baalmariyeen ama meelmariyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo garbooji iyo suranyiin waa gudoomiyaha aqalka sare iyo waliba kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waliba si rasmi ah meelan ka saxiyay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ulhayka oo markaasi kelmad kooban ku jeedi meelan waliba markaasi isu sheegay inay geeka lagu bilaabo dastuurka saxiix uu siiyay, sidoo kalena markaasi bila Soomaaliya guda galaasa een sidii markaasi liin dhaqan geli lahaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa Caskaawi, wartel Karlaadi, bila Soomaaliya, Muqdisho. Shaati Gaduud Foundation weliba magaalada Baydhabo isu markaasay ciyaalka danyarta iyo weliba dadka markaasi abaaraya saameynta isun ka sameeya biidhaamin iyo weliba raashin qaybeen. Bashiir Maxamed inay faahfaahiyey.
Shaadgaduud Foundation iyo weliba geeka gargaar bani'aadanimo isku jira raashin iyo weliba biidhaami iyo deersiine qoysas danyar ee ka nool ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan iyo weliba kooya xilla abaaro iyo weliba xaalad nololeed idan adag iyo saameyn ku weeladan dad badan oo danyar ee ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo. Ugu yaraan 100 qoys in isku jira aqoon iyo weliba hooyooyin danyar iyo weliba oo tabaaleysan iyo ka faa'iideysaday gargaarkan xanaasona muddooyinkii dib la dhiyay dhibaatooyin ka dhalday abaaraha saameeyeen, iyadoona laga guda jiray bali barakaysaneedii Ramadaan. Raashinkan iyo weliba biyo la deersiyo weliba walweyn ku tara doona baahiyaha degdega ee haysada qoysaskan. Ankoreen qoysaska ku faa'iideysatay gargaarkan iyo weliba saweyn yoonka kuma hadnageena Shaad Gaduud Foundation, iyadoona sheegay inta gargaarkan uu sokooy xilli eed markaasi yoonka baaxanaayeen.
Oo raashinku hani mahboodan nasiyan anka mahadnagaan weelkanu Hasan Manuur Ibraanga dhali walaaladaanu weelkanu ini haan i haan korhoon hani daranga ka mahadnagaan.
In Alla siinka bishaaray titanka roon Ilaahay laka fada isin siinka fadaan bakaarna maninka jarta geedna maninka roogta reed abaarana haayta lankiya nin gargaari ando ayan isina siin mahadnaq.
Mahadiye Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiye oo hadhin qori inuu geeka maylaraayi raashinkan qaadano. Qofkii oo maylaraayi haniinka dadaalay oo maylaraayi haniin weydi usuna maylaraayi mahadiyaana. Ilaahay ajari xasanaadku sii. Qof badan iyo ambaahan qofkii oo dhiibida waalidshee sadaqaysadina Ilaahay sadaqa an ku weelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii oo mayle raayis raashinkun atanta geek ninkuweerey soongla rooga raashin hanin dhiibi eedaanka mahadnagaana waan wali hanin dhiibideena ha hanin gargaaray Shaatiberi Xasan Manuur Ibrahim owlaada isu dhadhali Ilaahay isuuna jilli ku waraabi walaa isu dhadhalin Ilaahay wiine waayida walbarkaysan kuweela unuun hatan wayba ka odsadaane wali fadaane intii oo sidii hataa ninka dadaalen si kasii faylaha ninka dadaalan.
Maynka mahadayaana lanki biyogninshan ilanki baatun lasi Ilaahay mahaday anka mahadayaana waalidiintiis alihi geysi meelikeerjey kajar Ilaahay wina waahiday kuwaagafi Ilaahay mahadle raashinku lankelisi anka mahadayaana ibiyo ibaatun lankelisi.
Mahadigalada siinkahayna inti ninin qobdi eedi eeda mahadigala siinkahayna bi i baadba ndhibaataysagna ininininka gargaaroon baahangna inti lan walhasadagaysatiina rasuulka suubinaay alin geysi Megan Allah ununa sifta uu gali ananinku weel.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah walaalkana maybwa raashinkiisa biyaha na deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala maadan sugnaati. Saas oo kale booyidi biyo ahlabatina intaan walaalaha muslimiin ee waraaben. Waa rasuulka alayhi salaatu wasalaam sadaqata in fadla badan madiliyo sari afdal sadaqa saqyul maa yiri nabi Ilaahay. Sadaqata in badan waa biyo waraabisa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Saas oo kale walaalkana mayba booyidiisa basidi biyo hana deerti, saas oo kale raashinkiina hana deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadaan meelisa bii bedel iyo khayr qablahan geli. Mayba awlaadis baara Allah kawal muraad fi dunya wal aakhira. Ilaahi subxaana watacaala Allah kawal waa Ilaahi subxaana watacaala aytis may beeray wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Yar Ilaahi subxaana watacaala dayo shay ila shaykiisin biidan Ilaahay dartiisa mayba biidan Ilaahi subxaana watacaala geli eri. Saas oo kale Ilaahi subxaana watacaala may beeray wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ridada shay ala shaykii Ilaahay dartiisin biidan waa Ilaahi subxaana watacaala beerdeerti hagiyeeri. Walaalkana mayba booydi biyoy basidi hana deerti. Ilaahi subxaana watacaala ka maadaan ba alxamdulilah isuunan mahadyaana mayba eedi eedi insha Allah kulli wal ala wali mayba Ilaahay dartiis galantiisan geli intee mayba hana deeri oo walaaladaana mayba hadlata aladan hana geysiyan.
Sidoo kale mas'uuliyiinta Shaati Gaduud Foundation iyo sheegan inta tan iyo maalintii ka horeysay gargaarkan isku jira raashin iyo weliba biidhaamin iyo unfudeen dadka danyarta iyo weliba agoonta ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo. Weliba sidoo kale ballan qaadeen inta sii wadi doonaan dadaalada iyo la taageero bulshada tabaalaysan. Sidoo kale hay'adaha gargaarka iyo weliba samafalka baagan intiyo garab surmaan dadka danyarta ee ku nool ee Baydhabo, islamarkaana hala diiran gargaar bani'aadanimo salin yare xaaladaha adag ee ka dhaladay abaaraha iyo weliba duruufaha nololeed haysata bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan joognaa meel aan dad danyara iyo agoona raashin loogu qaybinayey. Ku dhowaad 100 qof dad ku dhowa raashin loo qaybiyey. Barnaamijkana kolley waad aragtaan, Shaati Gaduud Foundation NGO weeyaan. Qof walbo reer Koonfur Galbeed ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa, si gaara qof walbo reer Koonfur Galbeeda wuu garanayaa. Waa nin waddankan usoo halgamay, wax badan waddankan usoo qabtay. Annagana marka waxaan rabnaa inaan sii ballaarino magaciisa, maadaama uu ahaa nin inta badan bulshada isku hayn jiray, bulshada caawin jiray, bulshada wax badan u qaban jiray. Hadda maadaama uu isaga dhintay, uu geeriyooday, Allah u naxariistay, jannada firdows Allah ka waraabiye. Waxaan rabnaa marka inaanu u bixino deeqo sida raashin, booyado, maadaama waddanka ay saamaysay abaaro ba'an guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo barnaamijkan soo agaasimtay, cid walba oo wax la soo baxday. Barnaamijkan waa barnaamij sii socon doona inta bisha Ramadaan ka dhiman. Dadkan waa la afurin doonaa, booydaa loo geyn doonaa, raashin baa loo qaybin doonaa. Wixii marka Ramadaanta ka baxsanna, haddaa wixii waxbarasho ah ha noqoto dadka agoonta ah ama gabdhaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, in loogu sameeyo waxbarasho gaar ah oo la raba in ninka odayga magaciisa lagu sii tarmiyo oo wax loogu sii qabto, maadaama qofka hadduu dhinto ajarkiis uu go'aya, laakiin haddii wax loo sadaqeeyo, masaajid loo dhiso, ceel loo qodo, magacii ajarkiisu sii soconayo. Aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo soo agaasimtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Fartuun Cali oo ah gabadha qayb weyn ka qaadatay in maanta dadkan halkan laiskugu keeno, in maanta booyda loo dhaamiyo, siina jeceshahay inay, maxaan ku irahdaayo, barnaamijyadan sii wado. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u dhiirigelinayaa.
Bismillah, salatu wasalam ala rasulillah. Today I'm very happy. It's a very special and emotional day for us as we hold our first food distribution here in Baidoa. This organization carries a name that is very close to my heart. It's named after my late grandfather, may Allah have mercy on his soul, a man who dedicated his life helping the people, a man who dedicated his entire life to helping people of this community and standing by them during difficult times. Many here remember his kindness, his leadership, and the way he supported those in need. By naming this organization after him, we hope to continue the spirit of service, compassion, and responsibility that he showed to the people of this community. Today's food distribution is a small step, but it shows our commitment to stand with families who need support. We hope that this effort will bring relief and hope to many households today. I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and communities who made this possible.
I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and community members who made this possible. Your generosity shows the true spirit of our unity and compassion. And inshallah, this is the beginning of a lot of distribution of food, medicine, and education, etc. Our vision is to continue support through humanitarian assistance, especially in areas such as food, education, and well-being. To the families receiving assistance today, please know that you're not alone. We stand with you, and we're committed to doing what we can to support you. That's all I have to say. This is Fartuun Ali signing up. Thank you so much.
Xerooyinka barakacayaasha ah aanu soo gaarsiinay biyo. Saad wada ogtihiinba, waddanka waxaa ka jirta biyo la'aan, roob la'aan baa ka jirta. Ilaahay roob ha inoo keeno. Waxaasoo ummada aad aragtaan waxay u soo wada baxeen inay biyaha dhaansadaan. Waanu gaarsiinay wixii tamarteenna ah. Waxaan ugu baaqanaa cid walba oo rabta inay dadkan wax soo gaarsiiso inay Ilaahay dartii wax ula soo baxaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Munaasabadda 8-da Maarse ee markaasi keedan maalinta hanraabta adduunka oo laka qabwaday Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qoyska weliba horumarinta xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almakhzuumi, iyo weliba ay hirtay bandhiga ganacsiga hanraabta Soomaaliyeed ee laka qabwaday magaalada Muqdisho, kaasoona laku xusay maalinta hanraabta adduunka ee 8-ka Maarso. Munaasabadii xiritaanka bandhigan iyo weliba markaasi u qaybgalay mas'uuliyiin shal duwan oo ku tirsan dowladda federaalka, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Xanuusan markaasi dhammaantii bogaadeen doorka muhiimka ee hanraabta Soomaaliyeed iyo kiliin horumarinta bulshada iyo dhaqaalo. Markii ay mas'uuliyiintu hadeerin goobtan waliba ayaan korin kormeer ka sameeyeen goobaha hanraabta ganacsiga dheereeya ka banakaayaan, iyadoona soo dhow iyo anfiriyeen walyaabo markaasi ha saareen, isla markaasna ka dhiirigeliyeen dadaal iyo ganacsi. Intaas kuleed safiirka Turkiga ee Soomaaliya weliba isu ka hadlay madalan usana xusay muhiimad yeelata taageerada hanraabta ganacsatada iyo weliba xoojinta iskaaladoo la hormariyo awoodda dhaqaalo dalka.
Terörle mücadelemiz sadece sahada yürütülen operasyonlarla ilgili değil, kadınlarımızın da terörle mücadelede çok önemli sorumlulukları var ve büyük başarılara imza attılar.
La dagaalanka argagixisada ma aha dagaalka keliya aan kula jirno ee ragga ah, dumarkeena lafdhabar weyn ayay u yihiin, kaalin mugley ay iska saareen, waajibaad badan ay iska saareen, aad ugu mahadcelinaya runtii ayaga.
Somali kadınlarımız ekonomide varlar, üretiyorlar.
Dumarka Soomaaliya ganacsiga waxay is leeyihiin wax soo saar fiican oo sareeya.
Somali Ulusal Ordusu'nda Haramcad'da varlar, cephede savaşıyorlar.
Ciidanka marka la imaado, ciidanka anaga tababarnay Haramcadaha qayb weyn ay ka yihiin oo jabhadahay ka dagaalamayaan furimaha hore.
Evde gelecek nesilleri yetiştiriyorlar.
Guriga waxay ku barbaariyaan mustaqbalka soo socda oo jiilka cusub oo hadda imaanaya ah oo awlaad uu ka wada guriga u jooga.
Ve terör örgütü onlara siz kadınların bu dünyada yaşama hakkı yok derken bu dünyada yaşadıklarını ve dokundukları her yeri de güzelleştirdiklerini söylüyorlar.
Argagixisada halka ay ka lahayd ma haysataan nolol oo ma noolaanaysaan, cagsigeeda u bedeleen, noloshii ay bilaabeen, meel walbo gacantooda taabtan way qurxisaa dumarka Soomaaliyeed runtii.
Dhinaca wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hanraabtayo leeyiin door muuqda oo markaasi linda furo korna, isla markaasna iyo muhiim yahay dhismo dowladnimada iyo weliba horumarinta dalka.
Maantana ay hal abuuradan wasaaradooda ayagoo iskaashanaya la sameeyo, halkan la isugu yimaado dhakhaatiir, farshaxan, wax soo saaradii kala duwanaa dhammaantood, warshadihii kala duwanaa, halkan in la yimaado runtii sharaf weyn bay tahay, waana idinku faanaynaa haweenkeennow. Maalinta 8-da Maarso iyadana waa idiin hambalyaynaynaa, maalinkiina gaarka idin ah weeye. Maalmahoo dhan waan idinkaa iskale, laakiin maanta gaar bay idiin tahay. Waxaan rabaa inaan wasaaradda u mahad celiyo wasiiraddan runtii madaashada madaasho wey dumaashiday madaasho, shaqo fiican, hal abuur meeshii ku habboonayd iyo shaqadii ku habboonaydna runtii way haysaa. Halkaas inay ka sii wado iyada iyo tiimkeeda wasaaraddana waa rajaynaynaa.
Inka dambeyn wasiirka qoyska weliba horumariyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almakhzuumi oo si rasmi ah hirti bandhig iyo weliba hambalyan dartay hanraabta Soomaaliyeed munaasabadda maalinta caalamiga ee hanraabta, iyadoona iyo kubooridi in lasii xoojiyay taageerada iyo weliba fursado lin abuurow hanraabta ganacsatada.
Dalkiina xaafido, dhallinyaradeena dagaalka mar walba ku jirna ilaa xaafido, amniga sugaayo. Waxaan rabaa keliya inaan kusii daro gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markaa la hadlaayay Waxaa ku dhahay waxay tahay waa inaan dhexda xiranno oo ismuujino. Maanta inaa madaxdii halkan noogu imaadeen oo dhawaaqeena ee maqleen, taas waxay muujinaysaa inuu dhawaaqeena meel dheer uu gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, meeshiin kasii wada, meeshaan meel kasii fiicana gaari karnaa. Ha wada tashanno, wax fiican oo qurxoon dalkaana Soomaaliya lafdhabarka siday u tahay haweenka meel kasii weyna insha Allah dalkiina ugu gaari karnaa Ilaah idinkiisa anakoo wada jir ah. Wasiirka kusoo gebgabeeyey hadaladii qurxoon oo gabdhaha ugu gabay. Waxaan leeyahay dhammaantiini waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin warbaahinta dhammaantiin, aad iyo aadaan noogu mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa coska wartelka laaday Muqdisho. Intaas door gudoon doorka banaanka hadana firan kumada Trump waliba isuna markaasay isu ka hadalay waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo dowladda.
Siiye waa ulhayka Mareykanka Donald Trump. Wargeyska The Times of Israel waliba uu markaasay diiday inuu safaalo ku biyo magaca hogaamiyaha cusub ee markaasay ka sare Iiraan Mujtaba Khamenei, uu markaasay si kooban ari waliba aan doona wala dhiyo marka xigta sis markaasay qor wargeyska Israa'iiliga. Trump waliba soo kala sheegay in go'aanka ka saabsan rujuuka dagaalka Iiraan uu noqon doono go'aan wadajir oo markaasay la qaadan doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waliba malayaan in go'aankuus markaasi kuwa wadajira waanu ku wada hadalaana go'aanka walibana qaadan doona waqtiga ka haboon yeena ari.
Guud ahaan sanadkii warka hemini dortal, guud ahaan sanadkii warka dortal kala doon aska soo dirisana sinsar ayaa sanaxiyay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.